الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwii Reedsoob. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr, caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada wada mahadsantii, waa mahadsantii dhinaa idiin dhahona marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkur illaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo i ogolaaday inaan isoo duubo video kale cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaah caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab jirka lagu dhaqaayo. Waa saabuun oo sida kareemka loo sameeyey, laakiin cajiib ah, jirkaaga dhalo kaaga dhigayso. 7 beri alaabtan haddaa isticmaashid, adiga kasoo sheekeyn doono. Sidoo kaleeto aroosyada, haddaa aroosad tahay, aada ku anfacaya. Haddaa umuul kasoo bixaysid, haddii aad jeceshahay mar walba jirkaaga inuu ku qurux badnaado, intaba waa isticmaali kartaa insha Allah. Ka faa'iidays wacan ayaan idin leeyahay. Waxyaabihii aan ka sameyn lahay saabuunta kareemka ayaa meeshaaneti ku haysanaa, iyaga ayaan dul maraynaa hadeertaana. Bismillaah. Marka ugu hore meeshan waxaa ku haystaa waa hal xabo oo liimo orange. Waa ujeedin, qubka waa kasoo fiiqay oo qubka waa qalajistay, kadibna waa shiitay, kadibna talaajada gashtaa ani. Marka hal xabo oo liimo orange ah, qaando waraango, qaando oo aada u buuxin oo huruud iyo qaando caano booro. Waraangada haddaa haysanin, waxaa ku bedelan kartaa bariiska shiidan ayaa ku bedelan kartaa oo si fiican loo budeeyey. Caano booro haddaa haysanin, waa iska dhaafi kartaa. Sidoo kaleeto huruudna qof waynaya inuu jiro muu maleynayo. Haddaa liimo orangeda haysaninna, liimo dhanaan ayaa ku bedelan kartaa. Hal xaba liin dhanaan, qubka liin dhanaanta hoole waa ku shubane, kadibna biyaha liinta hadana ku shubaysaa. Sidaan u sameynayo camala u sameysanaysaa insha Allah. Hadda waxaa soo qaadanaya weel. Meeshaan waxaa iigu jira, asxaabteeda qaaligaa, saabuun. Saabuunta waa soo hoolay, sida videoga uu noogu soo gaabto. Anoo hoolayo way ku jirtaa channelka. Marka saabuun anoo hoolayo, saabuunta aniga isticmaalina waa Dove. Jab ayaan isticmaalay, jabkii ugu dambeeyay waa dhowr mar ayaan isticmaalay. Midda waxaa isticmaalay shea butter. Ay saabuun Dove ay isticmaali kartaa. Saabuunta Dove waxay ku fiican tahay caano aada u badan ayaa ku jiro, jirkana way cadeysaa. Marka sidaas darteed isku day saabuun Dove inaa isticmaashid. Saabuun waa kale waa isticmaali kartaa, laakiin saabuunta Doveka ayaa aada u fiican. Nooc alla nooca heleysid isticmaal saabuunta Dove. Iyadoo qajaara jirto, ayadoo caano keliya jirto, ayadoo hadda tan hadda shea butter ay ka sameysan tahay. Waa ujeediin, maxaa la dhahaa, waxaa ku jiro meeshaaneeti. Sidaa ujeediin, saabuuntii waxaan kusoo shubayaa qubkii liimo orangeda iyo qalaljisnaay ayaan ku shubaynaa. Waxaan ku shubayaa hal qaando kan, laakiin wuu yaryahay, laba mar ayaan ku shubaa. Haddaa rabtid xitaa huruudda waa iska dhaafi kartaa oo qubka liimo orangida kaga badan, laakiin huruudda jirka madmadowga ayay ka baabi'isaa, sidoo kalena way cadeysaa. Liimo orangidane waxay ku sameyneysaa light, vitamin C ayaa ku jiro, jirka aada u cadeynayo, maasha Allah. Marka sidaas darteed yaa intaba isku day inaa isku qasatid. Hadda liintii dhanaa ku miiraya, halkii xabo oo liimo orangida dhan ayaa ku miiraya. Jeexi labaad waaye. Asxaabteeda qaaligaa, sidoo kale baaquliga si fiican u nadiifi, wejiga, korka, meel walbo saabuuntan waa marineynaa. Sidaas darteed waxaa la rabaa marka waxaa jirkaaga marinaysid inaad si fiican nadaafadiisana u ilaalisid. Gacmahaaga had saa camal liinta amiira, gacmahaaga waa inay nadiif ahaadaan. Marka maasha Allah, hadda maxaa sameynaya, asxaabteeda qaaliga? Wax yar ayar walaaqaya, intaan ayaa daboolaya dhowr daqiiqo kadib waa isku soo laabanayna. Marka aan kareemka soo dhigo dhowrkaas daqiiqane, mararka qaar saan ayaa u walwalaaqaya insha Allah. Saas ula socda. Markay soo dhex gasho oo si fiican ay iskugu dhalaasho, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa isku soo laabanay. Sidaa hore iigu sheegaba, intuu daboolan yahayna mar walba waa walaaqayaa sida kareem uu u noqdo. Waa ujeediin qaandadii ay ku qasaya ku dhex jirto. Waa ujeediin oo maleynaya siduu hadda noqday.
Intii dhan way isku kareemooday. Weli waxaa la rabaa si fiican inaa u garaacdid oo wixii dhan liisho oo muruf muruf dhan uusan lahaanin. Hadda waxaa ku shubaya waa huruuda. Huruudda ayaa ku shubaya. Huruudda aad ha ugu buuxinin, haddii kaleeto jaaljaal inay kugu reebtaa laga yaabaa. Hadan haddee huruudda qaar waa huruudda cuntada, ranjiyaa lagu soo daraa. Shay walbo hal hal xabaa ugu dareynaa. Markuu dhex galo haddana shayga kale ayaa ku dareynaa, sidaa ujeediin. Haddana waxaa ku darayaa waa caano booraha. Hadda waxaa ku darayaa waraangada. Haddana waraangada dhex gelinayna. Xoogaa way yar adag tahay. Waxaa ku darayaa waxyar biyo qadac ah ayaa ku darayaa. Haddaa rabtid biyo qabow xitaa waa ku dari kartaa ama biyaha fiyooraha waa hadduu, laakiin liin, hal xabo liin way ku filan tahay qoyaan ahaan. Waa ujeediina umaleynaa asxaabteeda qaaliga ah, alaabteedii waa noo diyaar, kareem camal noo. Alaabtan hal isbuuc ayaa isticmaaleysaa, kadib haddana waa inaad samaysatid haddaa rabtid inaad sii wadid. Wax walba isticmaaleysidna 2 bil oo joogta haddaa isticmaashid kadib waa inaad bedeshaa. Alaabtan maalin walbo ayaa isticmaaleysaa wejigaaga iyo jirkaaga, markaas meeshii aad rabtid inaad ku cadeysid maalin walbo ayaa marineysaa 7daas beri isku xigto. Kadib waa kala googoyneysaa insha Allah. Laakiin wiiga ugu horeeya waa inaad maalin walbo isticmaashid hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Aniga caagaana haystaa, caag dhalo waxaa haysatid ku shubo insha Allah. Maasha Allah, sidaa ujeediin caageena ayaan kusoo shubanay. Haddana waxaa idin tusinaya sidaa u isticmaali lahayn. Asxaabteeda qaaliga ah, gacanteeda ayaa mariyey. Kaamirada inay socotaa umaleynaya, laakiin maba soconin. Laakiin hadda gacanta kale ayaan idinka tusayaa sidaa u aragtiin. Kadhe markuu ciyo jago ayaa idinka tusinaya insha Allah. Waxaa soo qaadanaysaa saabuuntii. Sidaa ujeediin, waxaa rabay gacanta inaa idinku tuso. Gacantii waa mariyey oo kaamirada inay shidneeda oo maleynaya, maba shidneen. Markii aan mariyey ayaa waxaa arkay inay kaamirada shidneen, laakiin hadda waxaan idinka tusayaa gacanta labaad oo aan marinin. Marka ila arka, tanna markay qalasho ayaa ka tirtireynaa. Gacanta waa saas. Kadib waxaa soo qaadaysaa saabuunta. Tan qaadadii saabuunta aan ku hubiye waaye. Saas ayaa u marinaysaa. Sidaa ujeediin, wejigaaga, jirkaaga, meel alla meesha markaas rabtid ayaa marinee. Baaquliga wixii ku jira oo horhor kale waaye aan isticmaali wayaa weli. Waa ujeediin, saasaa ugu daliigaysaa wejigaaga hadduu yahay, korkaaga, meel walbo saasaa ugu daliige. Markaa ku daliigtid waxaa ku sugaysaa ilaa uu kaaga qalalo. Ilaa uu kaaga qalalo ayaa ku sugaysaa. Markuu qalalo waxaa soo qaadanaysaa geedka jirka lagu xoqo, shukumaan waxaa haysatid markaasiti oo korka kuu xoqi karo ayaa haddana ku rugaysaa. Hadduu wejiga yahayna gacantaada oo keliya markay huruudda qalasho sida loo jijibiyo maarkino, sidaas ayaa ugu jijibinaysaa. Hadda gacantaneeti saas ayaa u mariyey, sameynayaa dhowr daqiiqo ayaa soo sugaya, kadibna waa idin tusinayaa oo gacanta labaada cabaar marsan, taas ayaa idinka tusayaa markii aan jijibinayo insha Allah.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaligaa, waa isku soo laabanay cabaar kadib. Waa ujeedii, gacanta weli waxaa marsan tii hadda aan mariyey, waa idinka tusaayey, laakiin tan inta kaamirada ee dansaneeda mariyey oo inay kaamirada daaran tahay u maleynaya. Marka way qalashay, waa ujeediin aa umaleynaya. Marka sidee u sameynay, sidaa idin tusinaya, waa ujeediin, saas ayaa ugu scrub gareynaysaa. Tiisha soo qaadanaya, asxaabteeda, sida wax oo soo daato dhan uu ugu daato. Waa ujeediina umaleynayaa, saas ayaa uga jijibinaysaa. Saas aa uga jijibinaysaa wejiga, laakiin xoogaa u naxariiso, insha Allah. Khaasatan meelahaas madmadowga gacantaadeed, weliba halaha way qoyneed. Waa soo dhaqaya, waa idin tusinaya labada gacmodo. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, tan xoogaa badana ku hayay see u dhuuroos, waa ujeediin tan, laakiin isla markiiyaa laga dhaqay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad videoga ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Saabuuntaneeti cajiib waaye, barooweeya. Mahadsanid daawashada aad daawanaysaan. Inta aan videoga video lamid aan ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.